Walaalada qaaliga, waan is salaamay oo walaashan Khadra Qaali iyo maalin kale. Muuqaalkan waxaa waaye muuqaalkeeni isku diyaari Ramadaanka. Meesha waxaan joogaa dukaanka alaabta aan kasoo gatay. Ya soo dhawaada, wuxuu ku yaalaa Mombasa Road. Magaciisana waan iigu qaban doonaa insha Allah. Alaab Ramadaan hadaa rabtiin, magaciisa waa kaasa. Waa TikTok hataa hadaa ku qorto waa heleysaa. Marka alaab Ramadaan sharaxaad hadaa u baahan tahay, maasha Allah, oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan waad kasoo heleysiin. Soo dhawaada dukaanka. Waxaa an malihi aniga laftarkeyga waa tagay, waa TikTok baan ka arkay, waan tagay, waan kasoo adeegtay. Marka alaabaha sharaxaada Ramadaanka qofkii rabo halkaasuu ka helayaa. Anigana intaa rabi waa kasoo iibsaday. Alaab aad iyo aad iyo aad u qurux badan hayaan. Muuqaalkan wuu dheeryahay. Waxaan ugu talagalay isku diyaari Ramadaanka, alaabaha aan soo gatay ayaa nigula wadaagayaa. Marka soo dhawaada sidaad u aragtiin muuqaalka oo dhammaystiran. Dhammaysta muuqaalka, subscribe-ka, like iyo share-ka waa dhinacaaga. Fadlan si aan meel sare u gaarno, haddaan ugu cusub tahay subscribe noo saar. Insha Allah muuqaalo badanaa soo socdo. Anigoo fadhiga hagaajinayo, fadhigayga qaabkii hore waa ka bedelay. Ramadaana muuqaalo badanaa soo gelin doonaa, afarka waa soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, naftaan beenta aan qabno. Soo marka muuqaalkan kusoo dhawaada asagoo dhammaystiran, daawo ilaa dhammaadka. Xiisuu leeyahay, alaabo badan oo qurux badana ka heli doontiin insha Allah. Meesha waxaa ka heshidna isoo weydiin kartaa, meeshaa kasoo gatay waa nila soo wadaagayaa. Si aan meeshaan hadda quruxda badan dukaankan aan iigu soo duubay ayaan ayakana iigu sheegi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Meelo kala duwan ayaa alaabtayda kasoo iibsaday. Marka dukaankan u jeediin si uu qurux badan yahay, magaciisana waa nii soo duubay wakaasa. Kuley waa ogaa, hadhow isoo weydiinaysiin, saasaan iigu soo duubay. Marka alaab Ramadaan ee qurux badan ee sharaxaadan ku dhahay, midba midka kale ka daran ayaad ka helaysaa. Kuley hadda meelo kale jiraan adinkana waa ila soo wadaagi kartiin. Ya qiimahoodana meeshuu ku qoran yahay haddaa arki kartiin, haddii arki karin ayakaa wacaysiin. TikTok intaa ku qortid, maalmaha wax walba TikTokaa laga helaa. Magacaas meesha ku qoran ayaa TikTok ku qoraysaa, waa arkaysaa, lambarkooda ka helaysaa, bas waa weydiinaysaa qiimahooda. Baalkaa fiirsi u qurux badanya, timirtaa ku ridan kartaa, sambuus decoration ka dhigan kartaa, xataa meel saas u istaajin kartaa. Waa alaab inaba caadi ahayn. Waxaan ku iri maanta gabadha ka qosolsiiyo, wiil iyo gabaraa joogay, laakiin cidda iskalama aqaani. Wiil oo dadkan carab carabta u eg iyo gabar Soomaaliya joogeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadha ka qosolsiiyo waxaan dhahay adduunkana la adduunkana gaarsiiseen, khayr Allah siiyo. Sababta Nairobi aadaa loo raadiyaa meelaha alaabaha sharaxaada ee Ramadaanka. Gabar kale way jirtaa isla iyadana ku gadeyso oo Asmaa la dhaho, maasha Allah, alaabo qurux badan ay haysaa. Ayada xataa dabqaada kasoo gatay. Asmaa la dhahaa, waxay deganta suuqa Shariifka. Marka maxaa war niigu daalinaya muuqaalkan dhan, waxaa niigu tusayaa alaabaha kan camal. Fiiri, timirta iyo sambuuska saaran kartaa, aad u qurux badan, alaabo aad iyo aad u qurux badan bay haayaan. Waxaa niigu soo hadda nisaan niigu soo duuban waxaa waaye si aad waxaad ka jeclaato aad u raadsatid. Meel kale haddaa rabto Isliyo dhowna, gabadhaas Asmaa la dhahaa, suuqan suuqa Shariifkay degan tahay. TikTok hadaa Asmaa ku qortid, Asmaa Collection miya ma xasuusta, laakiin Asmaa horta u horeyso, magaceeda u horeeya waa Asma. Suuqa Shariifka dukaan ku leeyihiin, waa tegi kartaa, waa kasoo qaadan kartaa waxaa u baahan tahay. Dukaanka saasuu ku dhammaaday daawasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada qaaliga waan salaamay, walaashin Qadar Qaali iyo maalin kale. Ramadaan mubaarak. Waan isii horumarinayaa. Ninka Ilaahay gaarsiiyaa nasiib leh, Ilaahay nagu daro kuwii nasiibkaas yeesho. 2026 Ramadaan usoo adeeganay. Ya muuqaalkeenii labaad weeyaan kan. Kii koowaad kii aan guriga hagaajinaya waaye oo ma dhammeyn, laakiin insha Allah wuu soo socdaa. Guriga weli ma dhameynin. Soo marka alaabahan soo gagataan ila wadaagaya. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo Ramadaanka, kuwii sooma ee laga aqbalo Rabbi ha nagu daro. Soo alaabta aan haysto way kala duwan yihiin, sharaxaadii Ramadaanka, maacuun, waxyaalo kale isku jirjiro. Kan hadda waa sharaxaad gabar walaala oo Raxmo la yiraahdo oo isla joogto Ayaa iisoo sameysay. Saxanka saan uu egyahay, waa sad yaroo qurux badan, aada u jeclaaday. Lambarkeedana insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa haddaa ka heshiin. Bismillaah, soo dhawaada muuqaalkeenii labaad ee isku diyaari Ramadaanka. Kan meel kalaan saari doona hadduu Ilaah yaraado ugu talagalay, laakiin waxaan i tusayaa alaabaha aan soo gatay. Markaan sharaxayana waan ila soo wadaagi doonaa, laakiin hadda waxaa waye muuqaalkan alaabaha aan soo iibsaday. Marka soo dhadhawaada. Kan laaf yar oo qurux badan, waa aada u qurux badan yahay. Waxay wateen flower. Midkan yarkaa la socda quruxda badan, daarta uunsiga ku shubanaya, wixii aa u baahanta oo yar baa ku shubanaysaa. Okay, maasha Allah. Alaabkan yaroo kalena wuu la socdaa. Ka sheekeeya alaabtaas. Flowerkiisan soo qabto, waa kana flowerkiisana. Isku diyaari Ramadaanka, muuqaalkeeni labaad. Alaabtaas islibay iiga timid, sidaasna weyaan. Dhowr walaala ayaa iisoo sameysay, maasha Allah, saas u qurux badanta. Kaas xagga iska dhigo. Waxaa kaloo ugu xigo dabqaadkan yarka, isagana Ramadaanka ugu talagalay, uu qurux badan yahay. Ramadaan kaan ugu talagalay. Waxaa kaloo ku xigo sharaxaadii Ramadaanka, saana u eg tahay. Kuwan waxaan kasoo gaday dhinacaas iyo Mombasa Road, South B, meel u dhow. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Bateriyaa la gelinayaa, sidaas kusoo baxaya. Waxaa waayaa bil, maasha Allah. Kanna waa isagoo kale. Markaa shidaayo, markaa sharaxa, insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa. Midka kalena waa kana, maasha Allah, saasuu egyahay. Bateri inta laga gelinaya, bateri isticmaalaya, wax korontaa kaagama baahna isagana. Alaabtan hadda aan wadno, kuwan Mombasa Road kasoo gaday, dukaan ku yaalo. Kanna wuu shidmaya isagana, bateriyaa la gelinaya halkan, mujeeda, wuu shidmaya. Kanna waa kii taariikhda Ramadaanka, maalin kasta maalinta aan mareyno aan insha Allah gashan doono hadduu Ilaahay nasiibkaasna gaarsiiyo, 30 days of Ramadan insha Allah. Kuwan waa barkimaha Ramadaan mubaarak. Laba xaba lee soo gatay, dhowr xabaa ii taalo, ma fahmino. Midaas waa madow, kanna waa cadaan, maasha Allah. Labadaasaan kusoo darsanay, laakiin kuwo kale way yaalaan. Kani waxaa weeyaan kan Kamukunji kasoo gatay, maya, OTZ ayaan kasoo gatay dukaan. Waxaa lagu sameynayaa kan, carfisaa ku shubeysaa, maasha Allah, nal yaruu kuu bixinaya sidaas camal. Aada u qurux badan yahay. Soo furo. Isku dhegaba kan waa diidan yahay oo rabaa. Haakana koronta u baahan yahay. Kan dhagaxyaashan yaryar wataa, intaa ugu shubaysaa, carfisaa ku shubaysaa iyo biyo. Waxaan ku dhahay fadhigaada caraf adoo afuraysaan ku dhahay, caraftan ay kugu soconaysaa. Fadhigan ku shuban doona insha Allah. Markaa sharaxaana waa arki doontiin hadduu ilaa yiraahdo. Saas waa. Allahu mustacaan. Maxaa kale ii dhiman? Kan kaas weeyaan. Kan waxaa weeyaan carfiso weeyaan. Waa tan barafunka intaa saaranayna kan insha Allah. Maalintaas saas u gashanaysaa, carfiso yar waaye, guri carafa kuu noqonaya, sidaas kusoo baxaya isagana. Mustacaan. Kanna waa kanoo kale, isagana meel baa saari doonaa insha Allah. Qoryihiisa waa ujeediin, waa saas camal. Minis waa kasoo gada kana.
Kan baraafuun waaye, anaa soo gatay. Kan waxaa ugu talagalay insha Allah inaan soosyaasha ku shubto Ramadaanka ilaa yirahdo caga. Bacdana aad u qurux badanta, waa jeclaaday bacda miiska la saarto. Hadda miiska ujeeda waxba ma saarno, sababtaa fadhiga waa la dhaqay, waxba ma saarno. Bacdan saan way eg tahay. Markaas soo gadayna waan itusi doonaa anoo Two Rivers Mall joogo, China Square Two River ayaan kasoo iibsaday. Waa bacda miiska, aad u qurux badan tahay. Maalintaa dhiganayna waa arki doontiin. Black and white weeyaan. Hadda ma kala furfuri kari, laakiin waan itusi doonaa, muuqaalka kusoo dari doonaa. Muuqaalka hadduu dheeraadana raalli ahaada, because alaabtana way badan tahay. Waxaa inaan ito tusanaa rabaa. Kan waa feestayaal, waxaa ugu talagalay darbiga fadhiga. Waa arki doontiin markaan ku xiraa. Isagana laba xabo ka kala dhigay, dhinaca qadida ku dhajinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa waay frame aa dhahay, first frame waaye. Qurux badan, aada u qurux badan yihiin. Waxaa kale floweryaashiisa dhib. Kan waa flower asagana, insha Allah waan tusi doonaa isagana markaan aan isticmaalayno, laakiin Ramadaanka usoo gatay. Hadda wixii waa iska qaad qaaday, maacuuntia bilaabeynaa. Kan rasiidka hataa ku dhex jira. Waxaan kasoo gaday baaquli qurux badan weeyaan. Waxaan kasoo gaday Day to Day. Kana burarkii waxaasna ku qastaa ugu talagalay. Kan waa birta xanjeelada, birteeda xanjeelada iga duqooday. Soo marka jabaatiga, xanjeelada, wax walbaa ku karsada. Ayadana waa taasaa. Kani waa kii cabitaanka lagu meerayo, shaqshaq maa la dhahaa, shaqshaq wareejiyo hurguf weeyaan. Kani wax yar oo ilmaha ku ciyaaraya. Kuwan waa doormat albaabka, kuwa yararka oo la dhigdhigo. Kana jikada usoo gatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, si loo quruxsan, qurux loo weeyaan. Jikada iskale laba piece weeyaan. Jikadana waa soo hagaajin doonaa, firinjeerka, qudaarta u diyaarsano insha Allah. Kulli waa nila soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kuwaasna waa kuwaas, saas weeyaan. Kanna waxaa taariikhda baa calendar waaye, taariikhda lagu samaystaa. Isagana meelaa saaran doonaa insha Allah. Taariikhda muslimka iyo tii gaalada baa la soconaynaa sanadkan. Haya war si. Kanna waxaa waaye kuwa shamacayaasha la saarsaarto, kuwa shamaca la saaro weeyaan. Saddex xabo waaye. Isagana waana tusi doonaa markaan furfuro oo isku xirxirno, laakiin waa kuwa shamaca la saaro. Kan waaye, haddiida arkeynin, saddex xabo waaye oo kala yar, shamacaa la saartaa. Kuwaana waxaa waaye cushion covers. Baalaha waxaan ku dhahay hadaaba arkamaba kasoo tagaba, armaajo dhan ay ka buuxaan. Soo labadan waa labada dheerdheer, kuwaana madowga ah waa iska kuwa yaryar oo caadi ah, afar geeska. Laakiin waa waqti kale isticmaaleynaa, Ramadaanka ma isticmaaleyna umaleyna. Boxigaas dhee weynkaan fureynaa hadda. Ani xataa ma xasuusto waxa ku jiro, laakiin waa isla arkaynaa insha Allah. Waa soo furaya, waana tusaya. Waa kana, waa furnay. Bismillaah, loonoo barakee waqti aan ku isticmaalnay, caafimaad aan ku isticmaalno. Rabbiyow na sii xoolo adduun leh waaye, aakhiri adduun ba Allahna noo naxariisto. Soo marka alaabta ku jirto kaasa wuu buuxaa isaga dhan, waana tusaaya. Waxa u horeeya oo kasoo baxay waa baaquligan weel dabool. Ani waa jeclaa mar walba weel dabool leh, ceeb ma qabo. Waa baaquligaas, waxay cuntada karisa ayaa ku riridanaysaa. Kan waa darmuus yar, gabadheeda ugu talagalay inay iskuulka ku aado. Kan waxaa waaye qaadada sambuuska, bambuusa ya.
Kuwan waa lix xabo, waa lix bakeeri iyo shaah. Bakeeriyaasha shaaxa weeyaan. Hal xabaan i tusaaya insha Allah. Alaabtan kale waxaa kasoo gaday Kamukunji ee Nairobi, waa taqaaniin. Cidda aqoonina Kamukunji tag, alaab waa soo helay, maasha Allah. Bakeerigaas iska fiiri, suu qurux badan yahay, maasha Allah. Muhu waa grey iyo white isku jiro. Shimbirta yarto pinkigana way ku sawiran tahay. Marka darmuuska aan soo gatay iyo bakeeriyaasha wax yar uu isku egyihiin, wayna kala duwan yihiin ismalaha. Darmuuskan fiiris uu qurux badan yahay, baakadku ku jiraa iska fahmi kartaaba inuu ya very expensive yahay, maasha Allah. Ya marka darmuuskana ni tuso. Muuqaalka hadduu dheeraado waa nii sheegay, alaabtay badan tahay, raali ahaada. Darmuuska korkiisa waa kan, maasha Allah. Boksigiisaa ka garan kartaa si uu qurux badan yahay. Ka sheeke darmuuskaas si uu qurux badan yahay, maasha Allah. Isagii bakeeriga marka saas iskugu ekan yihiin, waa grey, isku eko in isku ekanaadana qasab maaha, laakiin saasoo usoo qaatay. Kan waxa maba garanayo wuxuu yahay. Oo kan maxaa waaye? Kan saafadka jikada ama istiraashada jikada ee ayaa la geliyaa. Isagana anoo isticmaalayo waa arki doontiin jikada markaa hagaajinayo. Saana loo xiraa, tiishuga jikada gashanaysa ama saafeedka. Saas isagana qurux badan yahay. Okay, kani waa digsi, maasha Allah, aada u culus, aada u qurux badan. Waa soo fureena, laakiin saasuu egyahay. Baakadkiisa ka fahmi kartiin intuu jiro. Aadana loo culus yahay, loo qurux badan yahay. Waa soo fureynaa. Kan ii soo furabaa. Maxaa kale digsiyaal anoo dhiman, labadaana soo fureynaa. Labada digsi, labadaba digsiyaal waaye, laakiin kala duwan. Kani waa saddex digsi, kaasna waa hal. Bir ahaan oo isticmaali karta, digsina wuu yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuwaana kuwaas waa saddex digsi. Kuwan waa saddex digsi, daboolkooda xataa waa culus yahay, maasha Allah. Hadda waxaan ku xiray digsiyaashayda hore way duqoobeen, digsi kalaan gataa ma ogin. Kuwan ma gado badanaa, ma soo gato. Soo marka kan ugu weyn weeyaan, daboolkiisana waa kaasa. Maxaa ku xigo kan? Daboolkiisana waa kana. Waxaa ku xiga kan, maasha Allah, aada u jeclaa digsiyaashan. Daboolkiisana waa kaasa. Kashakee quruxsanaha inka digsiyaasheenin waa kuwaasa. Bariis cuno ayaan diyaar u nahay, insha Allah. Dadkan waa kana, digsi ahaana u isticmaali karta, aada u culus tahay. Bir saan u culus weligay ma arkin, aadayna qurux badan tahay. Fiiri, Carabta ku arki jira, gabdhaha Carabta cuntada karsado ayaa dhowr jeer ku arkay, laakiin Nairobi hadda alaab way taallaa, maasha Allah. Waana laga soo dhisay, adduunka ayaa nala raaciyey. Ka sheekee weelkaas u qurux badan yahay, qurux samaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas intaas hadda soo gaday. Wixii kale aan kusoo darana Rabadaan weli waayo, waa isla soo baad kale kasoo sameyn doonaa insha Allah. Kan saana loo xiraa. Inta kusoo xiraya alaabteena hadda inta diyaarka ah intaas weeyaan. Insha Allah wax kaleda kusoo darana waan ila soo wadaagi doonaa. Waa soo xiraa, asxaabta. Alaabta maba dhammaaninba, alaab kalaa soo helay. Kuwii kale xaggaa iskaga durjiyey, ina arkeysiinaa filaya kuwaasa. So alaab kale aaba iga maqneedba. Kan sigaa isla arkeyna, hal hal hala soo bixinayna. Wixii ma xasuusto, dhowr jeera soo kala gadgaday. Kan haa jalmad weeyaan. Waxaan rabaa shaah, healthy tea, green tea inaan ku samaystay insha Allah Ramadaanka, sambuus iyo laisku daba wado shaah kulul. Kanna waxaa jalmad shaah lagu karsanaayo oo dhala ah. Ya waa aragteen umaleyna. Dabkaas saare insha Allah. Ramadaanka indhaha wax badan waan iga soo gelin doonaa kan ya insha Allah biidnillah cream. Kanna waa kaasa, isagana shaahaan ku karsan doonaa. 1 liitar iyo maxaa waa 2 liitar wax yar dhimo, 1.8 liitar weeye. Kaasna waa kaasa insha Allah labadaas. Waxaa kale kan waxaa ugu talagalay tishuga gacanta ayaa la saartaa miiska markaa sharaxaya ayaa arki doontiin. Kuwana waa maadka miiska meeshaan la saaro markii saxanka inta isagaa la saaraa, laf saxankaa la saaraa. Waa maadka korkooda wax lagu cuno weeyaan. Lix xabana waaye, waana madow iyo gold, maasha Allah. Baaquli burka lagu qasto iyo kii lagu fidinaye. Kan waa kan burka lagu fidsado, orange. Kuwan waa shumacayaal aan ku gubeynin oo kuwii oo caadiga loo shidaayo oo bateriga qaadanayo. Kana baaquligana waa kaasa. Waxaan rabaa inaan burka ku qasano insha Allah biidnillahi cream. Intaas wey maacuunteena. Yaa wax kaloo dhiman malaha. Muuqaalka dhammaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu video ku xigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Mac salaama.